Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray dhismo xeebeed maalmahan dhismaheedu ka soconayay xeebta dhinaca iyo Berbera. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste ayaa warkan ka soo diray magaalada Berbera.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray qayb ka mid oo waddada xeebaha bariga Berbera oo la dhammaystiray, qaybtaasi oo ah qaybtii dhismaheeda laga waday dooxa deegaanka Biyoguure. Waxaana xadhigga jarkaasi labada mas-uul ku wehelinayay maarayaha dekedda Berbera iyo guddida wadda dhismaha waddadaasi. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qaybta xadhigga laga jarayo Injineer Faarax Xuseen oo sheegay in qaybtani tahay tii koowaad ee waddadaasi oo la dhammeeyey. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa iyaguna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ama wax ugu tabarucday dhismaha waddadaasi.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu waddadii aanu dhagax dhignay sanadkan imanka bishiisii labaad aanu dhagax dhignay, inaanu furayno wejigeedii koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sakhiray inuu si dhib yar Ilaahay noogu fudaydiyo. Waxaan jeclahay inaan ku soo koobo uun ciddii wax gashatay hore wax u gashatay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala halkii ay ka soo saareen miisaankooda xasanaadka maalinta ugu baahida badan yihiin Ilaahay ha ugu bedelo oo maalinta ha kaga saaro dhibaatada haysataa. Kuwa kale ee soo socdana waxaan leenahay ku soo dhiirada oo u soo hura oo nala arka halkii wixii hore naloo dhiibay, halkii aanu gelinay iyo sida ay u muuqdaan. Maanta wejigii hore aan furaynaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, ka rajaynaynaa ama qorshaha iyaguba yahay inaanu gaadhigu aanu dib dambe ugu dhibaatoon doonin dooxa.
Waxaa maanta Ilaahay mahadiya iyadoo fayskii koowaad aanu marayno oo ah aanu dhammaynay toga Biyo Guure oo ah 1300 mitir, runtii oo ah qaybtii koowaad carrakaawada. Dhammaan maanta waxay u furan yihiin baabuurta u kala gudbaysaa Berbera ilaa Raaribuul. Wax Ilaahay lagu mahadiyo insha Allahu. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa maalin maalmaha ka mid a sidaanu kaa uga faraxalanay inaanu kuwa kale la midka iyo ilaa Raaribuul insha Allah aanu furi doonno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay qaadhaankii waddadan laga shaqaynayay.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida qurbajooga deegaankaasi ka soo jeeda iyo weliba maamulka dekedda Berbera oo iyaguna sheegay inay ka qayb qaadan doonaan waddadaasi, wax alaaliya wixii kaga soo hagaaganay diyaar leeyihiin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.